Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa ku xayiran boqolaal qof oo safar ah. Halka idiin muuqatana waa airportka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Haddaba warar soo baxaya ayaa sabab u noqday in shacabka iyo shaqaalaha airportka ay mar keliya kacaan, weliba ay bilaabaan mudaaharaad ka dhanka ah dowladda. Haddaba dowladda Kenya ayaa sheegtay in contract ay la galeen dad ajaanib ah, kuwaas oo airportka loo dhiibi doono kana shaqayn doono muddo 30 sannadood ah. Shalay, xalay ilaa iyo maanta airportka sidaas ayuu jaam u yahay. Shacabka ayaa aada u carooday, ayagoo baangadahoodii iyo dhagaxoodii weliba airportka hortaagan, waxayna wacad ku mareen gebi ahaanba inay airportka gubi doonaan, diyaaradahana ay gubi doonaan, haddii uu yahay hadalka kasoo yiri guud ahaan dowladda ee ka dhanka ahaa in airportka contract dad caddaan ah lagu wareejin doono. Xog ku saabsan muuqaalkaas, weliba dad airportka kasoo hadlay gudihiisa, meel ay soo maraana la ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayane waa ninkii Faarax Macalin ahaa. Waa nin muujiyey wadaniyadiisa iyo weliba qadiyadiisa ee caddahay. Waa shaqsi mar walba u taagan qadiyadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ayuu ka hadlay dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmedba faragelinta qaawan ay ku hayaan guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeedba. Hadalka caan baxay uu hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha sida tooska ahaa ayaa wuxuu ahaa: "Libaax qoyay bisad hamoodina, Simba is back." Guud ahaan muuqaaladaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad noo like garaysaan oo aad shareta noogu dartaan, si uu muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u tixgelisaan codsigayga. Muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey, kii kasii horreeyaba waad tixgeliseen guud ahaan codsigayga ka dhanka ahaa. Dhaxalka kaliya aan idinku leh oo ah inaad muuqaalka inoo qurxisaan, anigana updateka ugu dambeeyey guud ahaan aan halkan idinkula wadaago oo fadhigiina idinkugu keeno. Muuqaalka ugu horeeya ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay ninkii Faarax Macalin ahaa. Haddaba Faarax Macalin waa nin muujiyey wadaniyadiisa iyo weliba shakhsiyadiisa iyo weliba qadiyadiisa ay caddahay, waana shaqsi mar walba u taagan qadiyadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu ka hadlay faragelinta dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmedba ay ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeedba, wuxuuna hawada u mariyey hadal kulul kuna leeyahay: "Libaaxa qoyay bisad hamoodina. Soomaali waa tii aad taqaanay. Soomaali waa dad walaalo ah meel kastoo daafaha caalamka ay ka kala joogaanba." War waa kan xogtoo dhammaystiran iyo muuqaalka, yaan war idinku daalinine. Simba, soo dhawow.
Waxaan cambaariyaynaynaa oo aan aad iyo aad uga dhidhinaynaa xadgudubkan qaawan oo maaragtay ay kula dhaqaaqday dowladda Etoobiya qarankii jiray oo Soomaaliya ahaa. Horta heshiiskan aad arkaysaan mise ama ha noqda memorandum of understanding, wax kastaba ha noqda, wax jira ma aha, waa zero. Wax Ilahay intoo laga soo qaaday malaha. Adduunka waxaanoo kale lama aaminsana. Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa ka si ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahay. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Annagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqona Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku saceen, waa israadsanayaan. Waa.
Ninka Soomaaliga haddana Cali Sabiix aad dhibaatada aad ku geysa aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Marka qaranka Soomaaliyeed, caddaanka waxay dhahaan haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaadskana Etoobiya baa ku burburi oo gobolba meel u kici doona. Maxaa dhe? Waa dad lasku xoog lasku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonana, ictiraaf baan doonana. Waxaa sayta waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo, taana waa la gaaraya, maxay ahayd, rasmigeeda la gaaraya. Marka ani waxaan leeyahay, anaga haddaan Kenyaan nahay, madaxdii Kenya aan nahay oo Soomaalida aan nahay, wayna dhibaysaa. Waxaan ognahay caaqibadeeda damba. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi sumxanyaa inta ka martay. Waani adeerkeeyo ayaal shaad la oran jiray ya oo caqli badnaa, nin xikmad miran aha. Uu ooyey ka bacdi, maxaad u baaliyey? Waxaa sumxanya sun ma qabtee, wadda xalaq inay noqoto, xalaq ka weyn uu soo maro yaan ka baqayaa. Horta wadda xalaqan ugu furina hadda waad garteen sooma? Africa iyo East Africa iyo Geeska Afrika iyo wadda halaqa ku furina. Waad ku furtaan say idin saamaysa idinka ayaa ka badnaan doonta sida loo ay u saamaysa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagana qaxooti baan hadda ku haynaa oo 700,000. Colaad hadday meesha ka dhacdo, 10 milyan, 8 milyan baa nagu soo jabi. Meel Ilaahay untay oo lagu hayn karana male. Hadda Tigrey bay ka dhacday. Waxaa keliya ku baxsanay waxa weeyaan Tigrey aad bay nooga fogtay, dhankaasa kale ahayd. Laakiin markay gobolka Soomaalida iyo maxay ahayd waqooyiga Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya iyo colaadan ay ballaarato, dhib badan bay noo keeni. Haddaan baa dhibkan haya oo maxay ahayd Al-Shabaabtii xagga Soomaaliya dhibka ku haysaba annagana dhib nagu haysa. Marka taa awgeed waxaan leenahay, waxaan cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa middaa iyada ee waxba kama faa'iidayst. Haddaad tahay Etoobiya, haddaad tahay Prime Minister Abiy Axmed, rajo badan baan ka qabnay ninka, laakiin sidan hadda u dhaqday waa waxaa weeyaan waa si yaroo caruurnimo ayay u dhaqdeen.
Daawadayaal, ugu dambeyn Faarax Macalin muuqaalkiisa waxaan filayaa si wacan inaad daawateen. Muuqaalka Faarax Macalin maxaa kaaga baxay? Ra'yi ahaan maxaad ku darsan lahayd? Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay boqolaal qof oo safar ah ayaa ku xayiran eelaboorka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, kuwaas oo safar kuwa ahaa iyo kuwa soo galayaba, kadib markii ay kaceen shaqaalihii iyo shacabka guud ahaan dalka Kenya markii ay maqleen warar sheegaya in dowladda Kenya ay contract la gashay dad caddaan ah, weliba ka shaqayn doona eelaboorka muddo 30 sannadood ah. Shaqaalihii iyo shacabkii ayaa sakacay shalay ilaa xalay ilaa iyo maantana waxay hortaagan yihiin eelaboorka, weliba ayagoo wato baangadahoodii iyo dhagaxyadoodii, weliba ku hanjabaya haddii eelaboorka gacanta loo geliyo dad ajaanib ah in eelaboorka gebi ahaanba ay gubi doonaan iyo weliba diyaaradaha dhex yaallo. Bal waa kan muuqaalo ay soo duubeen qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xayiran eelaboorka iyo kuwo kale oo halkaasi rabay inay ka safraan. Muuqaaladii ay soo duubeenba iyo siday wax u dhaceenba marka hore aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytiina qaarta maanta xaaladda garoonka Jomo Kenyatta waa iska arkaysaan, waa saan xalay shan xalay maqribkii ilaa waqtigan mudaharaad ayaa ka jiro. Wax soo galaya ma lahan, wax baxaya ma lahan. Diyaaradii xalay imaaday 3 saac ama 4 saac imaaday ilaa hadda way kasoo bixi laayihiin, dadka way soo bixi laayihiin because waxaa jiro maandho maandho. Waxaa waaye waxaa la dhahay garoonka waxaa lagu wareejinayaa qolo Hindi ah oo macnaha contract 30 sano la siinayaa. Kenyaankan waxay dhaheen anaga inta ayaga la siin lahay garoonkan guweynaa. Marka waxaa ogaataan ninkii soo baxayo ama ninkii imaanayo ama ninkii macnaha garoonkaba ku jiro, bal aan u duceyno inuu Ilaahay safe ka dhigo. Maxaa yeelay maanta no flight waa Nairobi, no flight, wax imaanaya ma lahan, wax soo baxayaan ma lahan. Kule wixii imaadane.
Meesha ku hakanayaan, maxaa yeelay shaqaalihii oo dhan inay shaqeeyaanay diideen. Waxay dheheen anaga ma shaqeynayno. Waa laga soo saaray garoonkana, banaanka laskugu soo saaray. Garoonka wuxuu noqday xero dagaal ama xero military isku bedelay. Meesha waxaa iskugu imaaday abkii ciidan oo magaalada jooga iskugu imaaday meesha. Marka magaalada saas bay, Jomo Kenyatta saas buu noqday maanta. Ninkii maanta flight lahay, agentigiisa ha waco, ha confirm gareeyo inay diyaaradda bixayso iyo inayn bixinin, maxaa yeelay rashada ka jirto meesha maanta rashad yar ma ahan. Waxay leeyihiin Kenyaanka, waxaan gubeynaa diyaaradaha, waxaan gubeynaa airportka, intii raggan macnaha contractiga lasii lahay anaga aan gubno garoonkeena. Marka qaarta saasay.
Wallaahi maanta airportka taagtaag waalna ka jira kowdhe. Ruto inuu ka dara jareertuu buriy qola cadaana keensan oo dhani kuwaasan ku ima anfacaya. Ayagana waa kanahay gurumooda, musbaarkooda iyo mindidooda lasoo bixiyo. Legends saasaa naga rabaa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalada inaad si wacan u daawateen. Haddaba haddii aad tahay qof safar ah, si deg deg ah ula xiriir agensiga si uu kugu sheego inay diyaaradaada baaqatay iyo inuu bixiso. Guud ahaan muuqaaladii aan ka diyaariyey maanta halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Haddayse tahay boqoshadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaantay kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad,